Xidigtii Berbera, inkastoon caawa Burco joogo, maasadan maasooyinka way ka soo dhex raacdee caawa ismaan lahayn haddaanad xidigtii Burco sidin. Xidigtii Berbera waa maaso jacayla oo xaaladaheeda wadata, oo hawlaheeda wadata, qisadeeda wadata. Wax dhacay ahayd oo dhab u dhacay, 2015-kii bay ahayd. Qiso yaroo dheer bay leedahay, qisadana waan wadaagaya, maasadana way dheer tahay. Allahuma salli calaa Maxamede. 2015-kii ayaan magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, ayaan bandhig sugaaneed kaloo kalaa habeen ku qabtay. Dabeetana bandhigii markuu ii dhammaaday ayaan magaaladii baan la sii qabsaday, waan sii joogay, waan la sii dhowr cisho ayaan kusii nagaaday. Niman badan oo asxaabtayda ahaa oo iminkana halkan aan ka salaamayo oo naadigii akhriska iyo qoraalka ee Berbera ahaa ayaa safarkaa igu helinayay oo soo dhaweyntaa qayb ka ahaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mid aan badda tagnay, duhur weliba ah. Anigu markaa dabaasha ma aqaanin, baasha dabaasha halka yara dhow baan intaan cagaasaa u gelgeliyaan soo noqdaa.
Maadaamaad reer Burco tahay, ma odhan karnaa Balliga Cas bay ku baratay dabaasha?
Balliga hayo, Balliga Cas, laakiin waxaa lay sheegay in aniga kani Balliga Cas amaha iska jir baa lagu yiri. Dabeetana markayga hore waa digtoonaa. Dabeetana nimankay la socdaa dhammaantood wada reer Berbera. Dabeetana way fogaadeen, fogaadeen, fogaadeen. Anigu markaan laba jeer ka soo noqday biyihii ayaa markii dambe isiri, anigu nimankana iska dabaashaanaya, yaani adigana kumoodin inaad meesha ku caajistee, iska lugeeyo badda liidka iska raaca biyaha oo bal iska daadaawo ummadda Ilaahay meesha Ilaahay dhigay. Dabadeedna anigoo sidaydii hawlahaygii iskaga jira daawashadii ayaa waxaa dhacday gabadh baa iga soo horbaxday, maasha Allah, qurux badan, dadkii dadka kasoo horbixi lahaa ah. Qof haddii qof dooni lahaa qof inuu kasoo horbaxa, qof dadkii qofkii aad dooran lahayd qofka maanta kaa soo horbaxo ayay ahayd. Dabeetana markii in yar ii soo jirtay, sida ninka inankaas halka fadhiya iminka ay ii soo jirtay, ayay dhoolla caddaysay. Aniguna intaa hoosta ka yar eegay inta soo socotay, ma garanaysa. Dabeetna way dhoolla caddaysay. Dabeetana niyaddii waxaa kaga jirtaa waxaan baadhaya anigu hadal aan ku daandaansaday iyo waxaan uga bilaabo kelmad meel aan uga
Cadaysay, ma odhan karnaa inaad abwaankii weynaaye kale la tahay bay ku garatay?
Way soo socotaa, waan kaaga warramaya. Dee anay maasada hore u dhegeysta adugu walaa sooiga. Waxaa dhacday markay agtayda saa u marayso ee aan anaga waxaan aan ka fikirayay wixii aan hadalkii aan ku tuuri lahaa, ayay ku tiraa, waa iska warran. Anigoo aan ka jawaabinba su-aashii oo aan wax allaale wax niyaddayda jawaabtii aan lahayn ayay gaadhsay ku tiri, ima garanayside, xalay baan xafladdaadii joogay. Saan kuri soo dhow walaalo, magacaayo barasho wanaagsan oo magaceedu bay sheegto, waan isbaranayo. Waxay su-aal bay weydiisay markaa, waxay ku tiri, maxaad u dabaalan weyday? Waxaan ku iri, salli cala nabi, dee dad qof anuu dee heeba baramayahay cid dabaashiisa oo meesha geysa ayaan waayey. Niman baa ila socdo, nimankiina halkaasay galeeno, way kaxayn waayeen. Nimankaa laftooda kiis baan saaray, iyagaa way iga beriyey soo gala. Say ku tiri, ina mari, anaa ku gelinaya biyaheeda.
Halkaa waxaa kaaga soo baxday fursad aad u cajiib.
Abwaanka la soo dhaweeyo, Douglas, abwaanka weyn haloo sacabiyo.
Abwaan Maxamed Xasan Douglas, anagu dejiyey kale rabbi isu hayada. Abwaan, soo dhawow.
Oo ma iskaga kacaa meesha? Waxa weeye dabeetana horta sheekada halkaan marinayay, ina mari, ina mari bay tiri, ina mari. Ninkaygii nimanka diidaa goor aan badweyn dhex galay ismoog, niman dumarka inay cajiib yihiin, waxay geysay meel biyuhu iga sarreeyaan. Dabeetana markaasay intay iyadu way garanaysaa dabaashoo, intay macal qadaad qadaad ugu jirtay tiri, bal warka soo daa haddaba. Aniguna alla sida dhagaxaan marna degaya, marna dhulka soo taabanaya.
Dabeetana waxaan ku yidhi, ayna celi, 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 waa meesha nolol meesha kuma jiri karaye, maxaan meel aan kugu warrami karaa halkan maahe, celi, xarbi baan ku jiraa, naf iyo geeri. Dabeetana markay aragtay dee inaan naftii hayso hafanayo, ayuu tiri ila mari waayahe. Markaan arkay haddaba waxaan is yidhi, wallaahi in meel markaan soo gaadhay meel yaroo aamino biyuhu ay halkaa ay joogaan, meelaha ay joogaan, ayaan is wallaahi imkaa daba ka argoosan karaysa. Dabeetana iyadoo saa iga horreysa kaan soo jeediyo kuri, kaalay, su'aal baan ku weydiinaya baan ku yidhi. Say ku tiri, haye. Saan kuri, weligaa adoo iskuul dhiganaya, adigoo dukaan alaab kusoo iibinaya, adigoo gaari saaran, adigoo khad ku jira, adigoo hawl kala haya, waxa laga yaabaa in cid nambarkaaga ku weydiisay, weligaa badda dhexdeeda cid nambarka kugu weydiisay? Say ku tiri, may. Say ku tiri, maad xafidi karaysaa aan kuu sheegaya? Saan kuri, haayo, waan xafidi karayaa, ii sheeg. Waa ii qortay nambarkii. Saan kuri, labadaa hore waan hayaa, saddexdaa hore waan hayaa, afartaa si yaroo habaysan baan isku habaystay. Waanu baxnay, halkii xilligaan iska fadhiisanay, sheeko iyo isbarasho baan gallay. Waxay ku tiri, waniyo lambarkaygana waa adiga hayaa, waan tegayaa, carruur baan waday ee la soo hadal, saasaa inoo ballana. War abba aniga igaa imika garanayn be. Waxaa dhacday dabeetana xilli dambe nimankii baan ku noqday aan saaxiibada ahayn, gaadhigii aanu wadanay baa meel ciida naga galay. Dabeetana gaadhigii saan u saarinay bay waxa gaadhay 6dii maqribnimo nagu gaadhay. 6dii iyo barhkii baan hudheelkii aan deganaa tego. Mobilkana marka hore waan nii dhaafee, hudheelkaan kaga tegey. Aan isii lambarkii haddaba soo qaado, meeday, soo saar mobilkii. Aan halkan la soo baxay, mobilkii soo saaray. Aan isii garaac haddaba imika ka gaadhsii. Aan idhi 426. Bal maxaa ku xigo kaas haddaba? Nag waan garan waayey. Aan marba 426178 hallow, saa nin bakhaar haysta waaniyaa, haddana qolo xisaabay ku jira, waxaan Berbero dhan baa 426 wadaystay show. Inantiina magaceedoo keliya aan garanayaa. Deedna waxaan idhahdaa inanta heblo la yidhahday 426 ka siita maad garanaysaa, lambarkeedana 426 ka bilaabmo, ee adugu ayaan yar casoo qurux badan meelahaasoo saasoo qof la eegi karo, hawlo dheeroo noocaasaad gelaysaa. Dabeetana waan inantii fara sidii baan faraha kaga qaaday. Markaan waayey inantii ee aan 426 dhaafin waayey iyo magaceedii, farahaan ka qaaday. Kolkii aan faraha ka qaaday ayaa muddo sanad kadib meelahaas habeen anoo khadka iska isticmaalaya ayuunba waxaan arkay hambalyo meher. Inanta lambarkeeda waan ilaaway, laakiin wejigeeda maan ilaawin. Wasawayadiiba magacii baan saabaya, wasawayadii. Gabadh baa soo dhigtay markaa aan garanayo ayaa soo dhigtay meherka. Dabeetana waxaan ku iri gabadhii baa la hadla, waan ku iri, walaal, waxaan ku weydiiyey inantan aad soo dhigtay waayo? Say waa ina reer Baraayo saaxiibadayo. Saan ku iri, xafladdii sanad ka hor lagu qabtay Berbera ma garanaysaa? Say tiri haa. Saan ku iri, inantan ma joogtay? Say tiri haa, anay la socotayba. Innaa lilah. Habeenkaasaan deetana maasada sameeyey, xidigtii Berbera. Maasada markaa wax badan bay ka hadlaysaayo. Ya may uma hambaliya.
Waa su'aal muhiim ah inaad u hambaliyeyso.
Aniga lafteeda lay tacsiidaan u baahnaa. Waxay maasada odhanaysaa: muxuu waayuhu dad xiray, muxuu laba kala xanibay, muxuu laba xeer dhigtoo xuduudala kala ambiyey, muxuu laba aan xog iyo war iyo isu haynin xaal isaga dhigay xiliya xaas. Nasiibkaygaa xumaa, qofaan mar xasuusan buu isagu ku xisaabtamaa, qofaan duni ugu xidhnayn ayuu ka dhigtaa xigaal, xaqiisa qofaan ogeyn ayuu siiyaa xuquuq. Haddaba sheekadii maasadii, sheekadii oo maasaba bilaabaysa. Xagaagii kol, xagaagii dhoweyd kolaan aniyo xer kaloon ku jiro xeebtaa tegnay maalin weyn, soomaan arag xuural cayn.
Anoo xeeliga socdoo xagaan tegayna ogeyn, soomay qof ariir, soomay qof xariir u eg xaqiiqiga soo warbixin. Intaan socodkii xanibay, xawaarii aan hakiyey, soomaan ku yar xadin ishoo xoogaa meel khaawisi. Intay yar xishootayoo qosolna ku xigsiisabay agwaan kaaga tiri. Xiskaygoo yaaban bay itiri, ma xasuusatidee xafladdii aad qabatay baan xalay tan ka qayb galo, xiisiyo xalad bay lahayd. Intaanaa ku darsaday xalad bay. Xanshaashaq ayaan ku yidhi dadkii xurmeeyey iyo dadkii xushmaddaa tahee xaashee magacii balsheeg. Xamday igu tiri walaal. Okay, anigu weli maan xasilin, indhuhu kama xiiso goyn, xog bay maskaxduna rabtaa, caqlina ma xaqiijin karo xaqiiqada ruuxa kani. Waxaan idhi xilo jannooy, xiisaan u qabaa baddee xaggaa dhexda baadigey. Waxay tidhi waa xaq iyo xeer aan laga diidi karin martida eegna xaray. Anigu xirfad maan lahayn, dabaal kuma ihi xariif, xawliga biyahaa i waday, mawjado xooglaa kolbaba dhankaa ii xambaarsanoo ku xiiqoo waan haftee, iyana xaalkaa ma oga. Markaan ku xabeebtayee dhowr jeer idhi xeeligii xamdaa inagu celi walaal ayay hayi xaadir tiri. Markiiba xiise ay galay, qalbiga xadantaa ku timi, xubino kama uu maqnayn. Waxaan idhi xuural cayn, xayeysiis baa tahoo xuduntii quruxdaa tahee, miyaad yar xaraysnayd? Xageed ku jirtay horta? Xadaariyad bay ahayd xigmadda fahamtoo taqaan. Hablaha qaar baa markaad la kabsato hush odhanaya moogta. Qof wax fahamsan bay ahayd. Xadaariyad bay ahayd xigmadda fahamtoo taqaan. Xanaaqna kamaan arkayn, dabeecad qof bay xun tahay. Xulkii dumarkay ahayd. Qof xaawale caaro dheer. Yaraantiibaa xiqiyo xumaan laga dhowrayoo xanaano wanaagsan bay ka heshay xilkis hooyadeed. Qofka markaad inanta wanaagsan aragto adoo hooyadeed garan baa macal hooyadeed ugu ammaanaysaa moogta oo ugu daraysaa. Xagaan eegaba ma arag qof iyo xabad lala simo koobkii quruxdaana xulay. Jirkeedu xariifsanaa, xubnuhu wada quruxsanaa, codkeedu xabeebsanaa, xalaashu fariidsanaa, nafteedu xabiibsanaa, kasheeduna xaadhanaa, xasuustu wanaagsanaa. Qof loo xiisoo la tago, xil weyn qof la saara iyo qof xusin mudan bay ahayd. Qof loo xiisoo la tago, xil weyn qof la saara iyo sawtaan xero iyo qalbiga xafiis weyn, sawtaan xero weyn qalbiga xafiis weyn uga fureen iyada keligeed u xidhay. Sawtaan idhi wada xukumo xaydaabka naftayda idil. Nin helay xidigtii Berbera muxuu tala maxaa talo ugu xigo waqtigu u xasaynayaa? Si kasta xeel iyo tabgeen, haddaba tana xaqiiqa intoo dhan waan hadal baynu kusoo jirnay. Xaqiiqadu waa intan. Si kasta xeel iyo tabkeen amaba xoog kala la ibo, ilaan calif xaakim qoray ayuunbaa kuu xasila. Xurmaan abid kuu hayaa, inantii baan ku leeyahay marka, xurmaan abid kuu hayaa, xushmadna waad leedahee, xaggaad joogtaba wanaag ku waarsame lagu xabdiyo, rabbina dhibta kaa xijaab. Aamiin.